Hadeed. Cabdiqaadir, waxaa dhacday guriga inaan imaado. Guriga markaa imaado, ilmihii kuwii iskuulka loo diraayo, kuwii wixii loo diraayo, ilmihii inaan noqdo hooyadood oo kale. Ninkii markaasaan ku dhahay, qoftaas hooyaday bay ahayd, ayadaa i dhashay. Haddana wixii kugu samaysay, wixii ay kaa qarisay, maanta way naga hooseysaa, inaa cafisidaan rabaa.
Haya.
Markaas waa igu dhahay, aniga hooyadaa waxba uma haysto, waa cafiyey. Hadday ii sheegi lahaydna kuma nici lahayn, laakiin way dhacday, hadda wax aan u haystana ma lahan.
Haya.
Cabdiqaadir oo gurigayaan joogay, gurigii saan u joogay, habeen habeenada ka mid, Cabdiqaadir oo aniga jiifo oo ilmihii soo seexiyey oo qolkayga ku jiro. Oo laakiin anigoo ilmihii soo seexiyey oo casho soo siiyey, asaga cashadiisa kuleylisada bahasha la dhaho oo wax lagu kululeeyo ayaan ugu shubi jiray, meesha ayaan u saari jiray.
Yaa.
Waqtiguu imaado asaa cuni jiray, ilmaha haddaan cashada siiyo waa iska seexan jiray.
Adkaatay. Haye.
Habeen habeenada ka mid, Cabdiqaadir oo anigoo qolka ku jiro, marka gabar yar oo hooyaday u yareed ayaan la seexan jiray aniga oo ila seexan jirtay.
Haye, Ilaahu khayr ka dhig.
Cabdiqaadir oo anigoo qolkayga ku jiro waxaa arkay culeys inuu soo fuulay ama qof uu iisoo dhow yahay camal ayaan dareemay.
Acuuduka billaah.
Hurdo zaa'idna kumaanan jirin.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo indhaha markaan soo saan u kala qaaday, waxaan arkay adeerkayga oo cunugtii yareed iga sikinaya.
Adkaatay. Haye.
Cunugtii yareed oo iga sikanaya, ani marka waxaa is dhahay cunugtiisa amuu rabaa inuu qaato.
Odaygu muxuu rabaa? Bal soo qora. Odaygaasi muxuu rabaa? Ma cunugtiisuu qaadanaa mise wax kaluu rabaa? Bal muxuu rabaa? Soo qora bal. Alla xishooska kaa qaadi. Haye.
Cabdiqaadir oo cunugtii yareeduu qaaday, xagga camal ayuu seexiyey. Kadib aniguu iisoo laabtay.
Yaa.
Cunugtii uu qaaday xagga camal uu seexiyey, aniguu iisoo laabtay. Ani markaa arkay marka waa ka leexday meeshii. Ani asaga marka waxay noqotay gacan inaan iskula tagno.
Haye.
Markaasaan ku dhahay, hooyaday ninkeedaa tahay, adeerkaygaa tahay, aabahaygaa tahay, maxaa iga rabtaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxaas waa caadi, dhib ma lahan, anaa kula hadlaya, anaa ku fahansiinaya, isdeji horta, ha qaylinin, tartiib, guriga ani adigaa joogno, qof kaloo noo jeeda ma lahan, anaa ku fahansiinaya, tartiib, waa isfahmi karnaa, waan wada hadli karnaa, wax alla waxaa jeceshayan kuu sameynaya, waxaa rabtidaan ku siinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigoo ooynaayo, hadduu iisoo dhawaadana aan dhahay waan qaylinaya, ha iisoo dhawaanin, waan qaylinaya, ha iisoo dhawaanin, ayuu wuxuu igu dhahay waa isfahmaynaa. Ninkii wuxuu bilaabay waa isfahmaynaa markuu ilaahay gacantan waa la socotaa.
Waan isfahmaynaa buu leeyahay, waxna saasuu xashiyaa.
Ha, waa isfahmaynaa iyo gacanta inuu dhexda isoo qabto, inuu isoo jiido, inuu like gacanta iyo afkii asla socdo.
Acuuduka billaahi min hablo maydaan baxsateen ama maydaan qayliseen? Ma aamus leedeen? Waan aamusi lahaa waa oohinta, waan qaylin lahaa waa qosolka. Talo imisa aamusi lahaa talo. Wallaahi waa xanuun ninkii hooyadaa qabay oo kugu soo kala qabtay. Ku soco.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday ninkii markaan arkay inuu gacantiisa la socoto inaan iska tuuray oo ka cararay.
Haye.
Markaan ka cararay, qolkii hooyadayda iyo asaga lahaayeen ayaan galay, hoosta ayaan ka soo xirtay.
Haye.
Albaabku iisoo istaagay, waa ku baryaa, fur, waa isfahmi karnaa, anaa kula hadlaayo, waxaa rabtidaan ku siinaa, dahabaan kuu gadaa, lacagaan ku siinaa, maxaa soo daldalmaya ayaan qolkii ku jiray. Waaga markuu bariyey, kabahaygaan qaatay, waa baxay, Cabdiqaadiro.
Maasha Allah. Fariid samurada ka dhiga. Wallahi inaad fariidta iyo bille iyo tale. Haye.
Maamadii ii keentay hooyaday markii hore oo tuulada iskala soo jeedaan oo ay taqaanay ayaan u tagay. Markaasaan ku dhahay, maama, i dhegeyso, shalay waxaa i lahaydeen hooyada oo ku baahan oo xanuunsan ayaa ka carartay, Faa'iido ma lihid, habaar waalidaa qabtaa. Maanta waxaan dhahay ninkaas oo hooyadayda qabay iyo aniga guri iskulama noolaan karno. Ilmahaas haddii la rabo inaa aniga koriyo oo hooyo aan u noqdo, ilmahaas aniga laygu soo wareejiyo, biilkooda ha baxsado ninkaas.
Haya.
Ilmaha markaas waan korinaya, wixii awoodeyda ah waan u samaynaya, laakiin ilmihiisa asiga sooma dhalin, hooyaday iyo asaa iska dhalay, soo maahan? Hooyaday hadday dhimatay, asaab iga xiga aniga, waay aniga aan ugu kor dhimanaya meesha?
Haya.
Waxaan ku dhahay laba mid: ama ilmihii aniga hala isiiyo, biilkiisana ha baxsado, banaankaas ha iga maro, ama ilmihiisa ha korsado, asaa dhalay, ani maxaa iga galay?
Waa kow. Haya.
Maamadi waxay igu dhahday anaa u tagaayo, maxaa qaldan? Waxaan ku dhahay ninkaas waa saqjaan, markuu hooyaday nooleedna saas wuu igu sameeyey, haddana xalay saas wuu igu sameeyey.
Haya.
Maamadii way soo baxday, ninkii u imaatay, waxay ku dhahday cunugtaas maxaa jiro oo idin soo dhexgalay? Markaasuu wuxuu dhahay alla gabadha maxaa ka dhib badan. Wiilalay waxay la taagan tahay albaabka. Markaasaan soo xiray, aan ku dhahay gacantaan soo qabtay, canaantii aan canaananayay waxaan dhan ay u samaynaysaa.
Inkaarka ugu dhacday. Haya.
Ma anaa, ma aniga, ma aniga, gabadhan aniga aan dhalay iyo ayada waa isku mid. Ma anaa waxaas iga suurdo, ma aniga sharafta iga qaada. Ha asigayaaba wuxuu iska dhigayaa qof dulman.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inay igu dhahday maamadii waa qaldan tahay, ilmahaas way kuu baahan yihiin, u tag.
Haya.
Saas miya? Ahaa, waa mahadsan tahay aan ku dhahay. Cabdiqaadirow, gabadhii aan u tagay oo saaxiibteyda ahayd waxaan ku dhahay waxaan rabaa baabuurta aado ilaa iyo Boosaaso inaan u baxaan rabaa.
Haya, wallahi gabadhan waa fariid. Gabadhan maana fariid hayn, ilaah baan ku dhaariyey. Intaasoo dhibaato marxaladood ka gudbaysa. Haya.
Cabdiqaadira, waxaa dhacday inaan lacagtii yareed aan soo shaqaystay markii horeba waan haystay, baawar ilaa Beledweyne u socdaan raacay, Cabdiqaadiro.
Maasha Allah. Haya.
Beledweynaan tagay, mid kalean kasii raacay, Boosaasaan tagay, Cabdiqaadiro.
Haya.
Boosaaso markaan tagay qofka ma aqaano, cid kama aqaano, meel aan aqaano ma lahan. Baawarka meeshaan uga degay, Ilaah amarkiis, Ilaah unbaa dad ii saqari jiray, iyadana maamo oo meesha saaran oo qof weyn ayaan arkay.
Maasha Allah. Dadkii hore dad fiican bay way is caawin jireen. Dadkan dambaa dad aad u xuna. Qabiilkaagaa lagu weydiinaya haddaad dhibaataysa, haddii lagu arko. Qabiil maa tahay, qolo maa tahay. Ree qansax, ree qansax halkaa jooga u tag baa lagu leeyahay. Haya.
Cabdiqaadir, oo maamadii waxaan ku dhahay maamoy, magaaladan ma aqaano, meeshaasaan kasoo cararay, xaalad xunaa igu soo dhacday, inaan shaqaystaan rabaa wadanka, inaan shaqaystaan u imaaday. Maamadii waxay igu dhahday soo bax nakeen.
Haya.
Maamada marka waxay ku jirtaa guri yar oo waxay degan tahay mundul kan jiingadaha ah.
Si fiican. Waxay dhahaan bacweyne dhahaan.
Maamada keligeeda meesha ku jirto.
Koonfur bacweyne laga dhahaa maanaya. Ku soco. Jiingad waaye. Jiingad maxaa gaadana?
Haa,
Bacweyne. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo maamadii meeshii aan la tagay, meeshii ay seexisay, habeenkii casho ii keentay. Maa maamo weyn keligeeda nool, keligeed waay. Cabdiqaadir, oo maalintii meeshii aan joogay, maalintii labaad meeshii aan joogay, maalintii saddexaad waxaan bilaabay inaan dhaho ayeeyo, qof weyn ay ahayd, ayeeyo waxaan dhahay inaan baxo oon soo shaqeeyaan rabaa, inaan shaqo raadsado ayaan rabaa.
Haya.
Markaas waxay igu dhahday gabar maamada marka weligeedaba ilmo maysan dhalin, ilmo dhan ma haysato.
Guys, waxaa yidhi hal mar. Sheekada hadda intii ugu adkeyd ba hadhay. Hal mar sheegaraya. Weli sheertu caawa 1000 may gaadhin. Intii hadda soo
Saxaabta ha sheerta caawa way jiiftaa, way jiiftaa, afar boqol iyo sagaashan maraysaa.
hal mar dhammaantiin sheegaray guys. Maxaa waaye sheertu way yartay caawa.
Ugu sheergaree please.
1800 qof aniga xaggayga ku joogtaan. Sheertuna weli 400 oo qof ay maraysaa. Maxaa waaye? Guys, hal mar dhammaantiin sheergareeya, gacanta saara. Inta u dhantiin sheergareeya guys. Pa, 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 pa.
Aad iyo aad.
Inoo sheergareeya guys. Allah idin sharfo. Shaashadan inoo garaaca. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday duqda marka aniga isoo waday ilmo oo dhan weligeeda maysan dhalin.
Haye.
Waa maamo keligeed meesha iska degan, ilmana ma haysato. Marka waxay igu dhahday gabar eede ay u tahay ay iyada soo korisay ay waxay igu dhahday gabadhaasaa meeshan subaxdii markay ahayd, maalintii labaad markay ahayd u imaaday oo waxay igu dhahday gabadhaana meesha kasoo wadayoo Waxay rabtaa inay shaqaysato, marka caawi gabadha. Marka magaalada waxay ku haysataa maqaayad.
Haye.
Markaasay igu dhahday, maxaa taqaanaa, maxaa sameyn kartaa? Aniga waxaan ku dhahay wixii shaqo guri ee wixii shaqo oo Soomaalida ay qaban karaan waa qaban karaa.
Haye.
Markaasay igu dhahday, haye, anaa ku imaanayo beri, iska joog. Cabdiqaadir oo gurigii aan joogay maalintii labaad gabadhii aa ii imaaday, way i waday maqaayadii i geysay. Maqaayadii waxaan bilaabay shaah inaan dadka uga geeyo, cuntada aan u geeyo, maxaa rabtaa cuntada adi, dadka inaan wax uga geeyo.
Haye.
Dee gabar qurux badan oo soo jiidasho badanna waa ahaa.
Adkaatay. Haye, thank you honey. Haye.
Cabdiqaadir oo sheekada hadday adkaan doontaaye.
Samuuradda adkaatay bas ka dhiga guys. Hadda sheekada intii ugu macaanayd baa galnay. Qaybihii ugu macaanaa hadda soo galinaa.
Intii hore waa intii familka.
Challenge-gana inoo buuxiya. Challenge-gana guys inoo buuxiya. 35 buu maraa. Hal mar inoo buuxiya. Dhag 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 dhag. Waa shan qof ama laba qof
Aad iyo aad. 15 qof baa dhiman.
Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maqaayadii la igeeyey, shaah iyo dadka cuntada iyo waxaas uga geen jiray. Markii dambe waa fahmay meeshii aan la qabsaday, meeshii waa la igu bartay. Maqaayadii waxay noqotayba dadkii imaan jiray 10 jibaar inay imaadaan.
Wacalaykum salaam magxabadda the one and only soo dhawow. Haye.
Maqaayadii waxay noqotay, Cabdiqaadir oo dad badan inay imaadaan, dad badan oo rabo inay la sheekaystaan, dad badan oo rabo inay la hadlaan, dad badan oo rabo. Anigii weligeyga ninba lamaan soo sheekaysan.
Adkaatay. Adkaatay. Raggii oo dhan ba magacyadiisa soo buuxiyey.
Raggii oo dhan ayaaba isku soo sheegay oo la dhahay, gabadho ma aragteen hadda soo dhacdayoo yaa dhinacaasi koonfur ka imaadayoo saan u eg.
Haye, raggaas maxay rabaan bay idinla tahay guys? Hablow, nimankaas maxay rabaan? Maxay rabaan? Maxay arkeen? Oo kii Ilaahay u naxariistay Hadraawi lahaa, ubaxay ubaxay ayaan badanaa kugu soo ururay, maxay kaa uriyeen? Yaa markaasaa u luxo. Markaa hablahaas luxina.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday nimankii midba mid, midba mid, midba mid, midba mid. Anigii marka mid aan xoogaa naxariis badnaayo, meeshana u badnaayo, hadallo fiican oo hadallo qurux badan oo naxariis badan i dhihi jiray aan sheeko la bilaabo.
Haye.
Cabdiqaadir anoo la sheekeysanayo, ninkii meesha imaanayo oo habeenkii markii dadka ay yaraadaan ayaan meesha banaanka iska fadhiisan jirnay oo meeshaan ku wada sheekeysan jirnay ilaa waqti dambe.
Haye. Markaa ma kuu soo dhawaan jireen?
Waa ii soo dhowaan jiray, haa.
Gamaha mararka qaar saas ma isku gashan jirteen?
Maya, weli ma gaarin.
Haye.
Ii soo dhawaadaa, wuu ii sheekeeyaa, dhinaca unbaa isku qabanaa.
Yaa.
Dhinaca unbaa is saarnaa, hadda kuleel unbaa isa siinaa.
Oo maxaa hadhayba? Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday sheekadeen siday u socotay u socotay, wiil oo xoogaa dadkan lacagta haysta ah oo kibir badan oo maqaayadda marmar imaado inuuba i daba dhigtay.
Haye.
Macnaha qof ma aragtay xoog wax ku raadinaya camal.
Way jiraan aad iyo aad.
Ma ahan waa ku jeclahay, ma ahan saan jilaac jilaac. Kuwa kale waxay bay dhihi jireen, abbaay waa kaa helay, inaan kula sheekaystaan raba. Midkaan wuxuu igu dhahay inuu soo istaagay meesha, kaalay ayuu igu dhahay.
Haye.
Meeshii aan u tagay markaas wuu igu dhahay, aniga inaan kaa helay ma ogtahay? Markaasaan ku dhahay, helitaan maxay tahay, sidee u hadlaysa?
Haye.
Markaas wuxuu igu dhahay, aniga waan kaa helay, nin kalen kuguma arki karo.
Yaa.
Anigaa kaa helay, nin kalen kuguma arki karo.
Adkaata. Haye.
Markaasaan ku dhahay, maadaa i dhalay aniga marka nin kale kuguma arki karo marka ay dhehaysid?
Haye.
Aabahayga baa tahay mise hooyadaydaa tahay?
Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahay, nin kale aan kuga arko waxaan ahay waad i baran doontaa, ima taqaanid, laakiin dadka kuga hareeraysan i weydii qofkaan ahay, waa laguu sheegi doonaa.
Haye.
Cabdiqaadir markaan soo laabtay gabadhii oo meesheeda aan ka shaqayn jiray aan u imaaday, waxaan ku dhahay, ninka noocaas ah muxuu yahay?
Haye.
Markaas waxay igu dhahday, ninkaas waa wiil oo aabihiisa wadankan xoogaa Dadka waaweynka ah, waana nin kibir badan, waana nin dhib badan, waana nin xitaa bistoolo u wataa, macnaa qofkuu rabo wuu dili karaa.
Adkaatay, adkaatay. Hablo, ninkii maadaama baaskoolad wato amarkiisa ma qaadan laydeen? Yes or no? Ninkii baaskoolad buu wataa, xaaladdu waa adkaatay. Marka ku soco.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamid ah markii saas la igu dhahay, xoogaa shaki baa i galay. Markaas waxay igu dhahday gabadhii, ninkaas agtiisaas kugu dhawaanin, waa nin xun, waa nin aan naxariis lahayn, waa nin kibir badan, waa nin isku malayo dadka oo dhan inuu asaga maamulo. Marka waxay igu dhahday, ninkaas ka gaabso, wuxuu ku dhahaaba hadala ku celin, iskaga aamus. Meesha aan waalid kuuma joogo, ehel kuuma joogo, keligaagaa tahay, lugahaaga hoostooda ku soco. Faqfaqda iyo caytinta iyo waxaas jooji. Aniga markii saas laigu dhahay, Cabdiqaadir, waxoogaa cabsi ayaa i gashay. Haddana waxaan is dhahay wuu iska hadlayaa. Habeen habeenada ka mid anigoo wiilkii sidii caadadii ahayd maqaayadii markii la dhamaystay, wixii oo cunto ay dhamaadeen, aniga asaga meesha isla fadhino oo isla sheekaysanayno ayaa baawarkiina soo hor istaagay, Cabdiqaadirow. Baawarkii markuuna soo hor istaagay, Cabdiqaadir, wiilkii aa kasoo degay. Markuu kasoo degay, markaasuu intuu saan ii fiiriyey, wiilkuu saan u fiiriyey. Wiilka marka wuu yaqaanay, wuu istaagay. Markuu istaagay, bistooladii ayuu marka madaxa kaga dhuftay. Macnaa bistoolada kuma dhufanin, laakiin sidii dhagax camal ugu dhuftay.
Saas ugu dhuftay, ugu feedhaa.
Wuu ku dhuftay, haa.
Adkaatay. Haye.
Wejiga horuu kaga daqrayoo wuu ku dhuftay. Markaasuu ku dhahay, haddaan gabadheeda gabadhan agteeda mar dambe kugu arka, maanta waan kugu daqray, laakiin berri madaxaaga ayay ka dhex bixi doontaa. Wuuna naga tagay, ani maba ila hadlinba. Cabdiqaadirow, yaab ayaa ila noqotay. Wiilkii wuu tagay. Wiilkii waxay noqotay, Cabdiqaadirow, maqaayadii oo dhan xitaa inuu imaan waayo.
Fulay buu ahaa ninkii, waa baqay wa yaa hablo. Ninkaa baqay kaa cararay ee maqaaxidii iman waaye, ma lasii sheekaysan lahayn beduku?
Xitaa
Kaasi fulay buu ahaaba. Ku soco.
Maqaayadii oo dhan uu ka cararay, Cabdiqaadirow. Maqaayadii markuu ka cararay, aniga wiilkii waan raadiyey, waan raadiyey, ma lahan. Dadkii aan weydiiyey, ma naqaano. Markuu waan waayey, waa iskaga aamusay. Markaan iskaga aamusay, Cabdiqaadirow, isbuucyo ayaa kasoo wareegtay. Maalinta dambe ninkii way imaaday. Wuxuu igu dhahay inaan kala hadlaan rabaa, gaariga soo fuul. Waa xog. Inaan kula hadlaan rabaa, gaariga soo fuul. Asagana wuxuu ogyahay inaan ehel iyo qaraabo iyo qofba meeshaan ii joogin, wadankan aanu u dhalanin, waxaas dhan wuu ogyahay. Saas darteedu waxaas iigu sameynaya. Cabdiqaadirow, gaarigii aan fuulay anigoo aamusan.
Gaarigaad fuushaa?
Gaarigii aan fuulay, haa.
Adkaatay. Haye.
Gaariga markaan fuulay, gaarigii waday. Aniga waxaan is dhahay waxaa kala kulantid lee wax ka sameey adigana. Gaarigii waday, Cabdiqaadirow. Gaarigii markuu waday, meel wuxuuna geeyey xoogaa banaan banaan camal oo geeda ay ku yaalaan, darjiin hoostiisa uu ku yaalo. Meeshuu gaariga ku baakimay, wuu soo degay, anigana waan soo degay. Soo fadhiiso, igu dhahay, inaan kula hadlaan rabaa.
Waa meel bannaan oo cidla ah?
Aa, meel banaan.
Baastooladiina waa sitaa?
Haa.
Haye.
Markaasu wuxuu igu dhahay, aniga waa kaa helay, waa ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan isguursano.
Balaa ku guursatay. Haye.
Hab aan ku guursaday, aniga wuxuu igu dhahay naagaan leeyahay, xaasaan leeyahay.
Xaasna waa leeyahay, waa garta.
Haa, xaasaan leeyahay. Xaaskana waa familka waaye, aabaheygaa igu daray, waqti dhow ayaana guursaday. Ma rabo inaan hadda guurkayga macnaha aan banaanka keeno. Marka waxaan rabaa ani adiga le inaan isguursano, xaaskaygaa noqotid, maqaayadaas aa ka joogtid, waxaa rabtid anaa ku siinayo, meelaa ii fadhiisanaysaa.
Haye. Hablo, soo maydaan yeesheen? Waa ku qasbantihiin, waa ku qasbantihiin. May maba dhihi kartaa markan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku dhahay waan kasoo fikiraya. Markaasuu igu dhahay fikir maba jiroba, hadalka aniga ku dhaha waan ku dhahay.
Haye.
Saas miya ahaa? Waayahay aan ku dhahay. Marka waa soo baxay, maqaayadii aan imaaday. Maalintii labaad ninkii waxaan iskaga dhigay qof macnaha wax walba oo raalli ka ah. Maqaayaddu igu imaadaa, xoogaa wuu ila hadlaa, markaasuu igu dhahay berito habeenkii lacag buu ii keenay, Abdiqaadiro.
Ilaa imisa?
Lacag 2000 oo ii keenay.
$2,000?
Haa.
Hayaay, haye.
$2,000 uu ii keenay. Wuxuu igu dhahay lacagtan qaado, gurigaaga waxaa rabtid ku dhigo, waxaa rabtid kasoo iibso, habeen dambena meherkeena ayaa dhacay.
Haye, hablo ma meherkaas ku diyaarin laydeen mise waa baxsan laydeen? Ma baxsan laydeen? Ninka 2,000 oo ku siiyey, meherkaas ku diyaarin lahaa oohinta, waan baxsan lahaa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wiilkii markuus intaas igu dhahay, gabadhii aan la tashtay. Marka waxaan ku dhahay ninkaas waxaan uu siiyey saasuu igu dhahay, si aan u diida ma aqaano, anigana asaga ma rabo, maxaan sameeyaa? Xaasna wuu leeyahay. Wuxuu kaloo igu dhahay meher qarsoori ah ayaa isguursanayna.
Haye.
Gabadhii waxay igu dhahday wallaahi aniga aad baan ugu xumahay ninkaas inuu ay kusoo gasho fartiisa, waa nin xun, waa nin kibir badan, waa nin laga cabsado, mana aqaano sida waxa aan ku dhaho.
Haye.
Markaasaan ku dhahay walaalay, waxaan rabaa meeshaan inaan ka baxsado, ma i caawin kartaa?
Haye.
Doon la isaaraan ku dhahay ilaa iyo Yeman aan iska tagay.
Inaa lilah, lacagtaas inay la baxsato soo xaaraan maaha guys, soo xaaraan maaha lacagta $2,000 ninka u celiya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan ku dhahay habeen dambe uu igu dhahay. Marka waxaan ku dhahay waxaa fiican gurigayga markaan samaysto, alaabteyda aan dhigto, waxayga aan soo gato, wax walba markaan diyaarsado, gurigeena dhexdiisa inuu meherkeena uu ka dhaco. Marka waxaan ku dhahay isbuuc isi inaan isu soo diyaariyo.
Ninkii baa ku dhahday?
Haa.
Haye.
Aniga marka waxaan iska dhigayaa qof waxaas oo dhan ogol.
Haye.
Hadduu iga shakiyo waa u dhamaatay. Waa ii imaadaa, gaarigii meesha lasoo istaagaa, gaarigii aan raacaa, meeshuu igeeyaa, xoogaa lasoo sheekaystaa. Markaasaan ku dhaha wallaahi qof fiicanaa tahay, qof geesiyaa tahay, qof khataraa tahay, quruxloowaa tahay, yaaba ku heli karaba.
Haye.
Hal xab slow kissna waa usoo dhiiba.
Yaa.
Hal slow kissna waan soo siiyaa oo aan waxaas ku ilowsiiyo.
Show slow kista xitaa khiyaamaday ka mid tahay. Waryaa habluhu cadaabe, ragga waad maqlaysaan, haddaynan slow kiss ku siiso jacayl maaha. Hee.
Aad iyo aad. Cabdiqaadir, waxaa dhacday wiilkii inuu i aamino uu igu dhaho tartiibtaada waxaaga iska soo diyaarso, waxaaga kan samayso. Asagii oo habeen kasta waa isa soo raacnaa, waa soo sheekaysanaa. Anigii hoos waxaan ka wataa doonta waqtigay baxayso, lacagta wax dhan waan bixiyey, waqtiga un baan sugaya.
Hee.
Markii aan tagayay doonta, lacagta la bixinayay, qofka la kulmayay kulli aniga maahan, qof kale ayaan u dhiibay booska lacagta, qofkaas ayaa iisoo dhamaynaya. Aniga meelna ma aado, maqaayadeedaan iska jooga, asagayaan la kulmaa, wax iga maqan ma lahan.
Slow kistaa soo siisaa, waa soo noqotaa.
Aa soo laabtaa.
2000 baa halkaasi ku baxday. Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii dambe in la dhahay doonta waa diyaar.
Hey.
Doontii aan soo raacay ilaa iyo Yaman doontii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hey. Sangu saamiya. Hey.
Cabdiqaadir oo meeshii aan kasoo cararay, meeshii markaan kasoo cararay rafaad badan, doontii aan soo raacay, qof kasta saana loo fiirnaa, qofkii xoogaa cayilan doonta waa laga tuura, doonta way degi rabtaa, way dad badan ayaa saan waa lasoo buuxiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Dadka saana loo fiiriya, Cabdiqaadir, oo kii xoogaa la isdhaho kanaa culus waa la tuura.
Adkaatay. Hey.
Dadka geesis ka saaran waa la tuura, dadka waa la kala yareynaya. Markii horena waxaa loo saaray xisaab la'aan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hey.
Anigoo isdhahaya mar hooyadaa kasoo carar, mar adeerkaa kasoo carar, mar nin kasoo carar, adoo cararaya le nafta may kaa baxi doontaa.
Hey.
Cabdiqaadir oo ilaahaba dadkii badbaaday ayaan ku jiray. Meeshiiyaan tagay, Yamantiyaan tagay. Yamantii markaan tagay, Cabdiqaadir oo stress badanaa igu furan, tii hooyada igu samaysay, tii adeerkay igu sameeyey, tii abaryarteyda igu samaysay, ninkan oo iigu darsamay, adduunkii oo dhan. Marka waxaan u arkay dadka oo dhanba inay wada yihiin war dad dhibaato badan. Cabdiqaadir oo gabar oo meesha saarneed oo doonta nala saarneed ayaa waxaa meesha deganeed gabar walaasheed ayadana. Gabadhii aa noo imaaday, na wada waday Soomaalidii. Meeshii aan tagnay, gabadhii gurigeeda aan tagnay. Gabadhii gurigeed markaan tagnay, Cabdiqaadirow, gabadha balwaday leedahay.
Yaa.
Gabadhana soo waday oo gurigeeda aan joogno Yeman balwaday leedahay.
Way qayshaa.
Way qayshaa.
Haye, acuuduka billaah.
Markaasay meesha intay soo fadhiisato waxay nagu dhahdaa, waxaa iigay mataqaanaa stress waay, familkayga isoo dhibaatay, familkayga saan i yeelay, familkay. Mar walba markay waxaas cunto waxay ka sheekaysaa dhibaatada iyo dhibkii ay kala soo kulantay familkeeda.
Marka mirqaantaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo meeshii wax yar aan sii joogay aniga, maadaama lacag aan haystay, meeshii aan kasii baxay, Sacuudi aan tagay. Sacuudi aan tagay, Cabdiqaadir oo nin sheekh ayaa la igu xiray oo meesha mu'adin ka ahaa. Isagaa isoo dhaweeyey. Markuu isoo dhaweeyey, Cabdiqaadir oo waxaa la ii geeyey gabdho oo guri degan yihiin oo lacagta laisku darsado, qof walba sariirtiisa ayuu baxsadaa. Meeshaa la ii geeyey, Cabdiqaadir oo shaqo ayaan soo helay, shaqadii ayaan fuulay. Shaqo ayaan soo helay, shaqadii aan fuulay, saan u shaqaynayo, u shaqaynayo, u shaqaynayo, Cabdiqaadir oo nin waa iska dhaafay, waa nacay. Marka aan shaqaynayo, Cabdiqaadir, 3 sano aan Sacuudi ka shaqaynayay kadib ayaa maalin maalmaha ka mid, iyadoo Jimco ay tahay, gabdho noo imaaday, wiilal noo imaaday, ayaa waxaa la socday, Cabdiqaadir oo wiil.
Caaisha mudgal abayo. Caaisha. Halo. Caaisha Rafatoy. Haye.
Wiil ayaa la socday, Cabdiqaadirow. Wiilkii markuu i arkay wuxuu bilaabay Jimco kasta inuu guriga imaado.
Yaa.
Wiil baa maalin noo imaaday, asxaabta oo meesha imaanaysa Jimcihii Soomaaliha waa isku imaadayo, dad badanaa noo imaado, wiilal oo gabdho aho, ilaa iyo subaxda Sabtiga laga kala tagayo, habeenkii waa meeshaa la joogaa.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, wiil inuu guriga imaaday. Wiilkii markuu i arkay jimco walba in markaas ayuu ku cusbaa asaga, jimco walba wuxuu bilaabay inuu guriga imaado. Uu ii soo dhawaado, i wareysto, ila sheekaysto, igu dhaho, "Xagee ka imaaday? Xagee xaaladaada see tahay?" Kan hadalkayga oo dhan aniga marka wuxuu noqday hadal gaaban. Qof walba su-aashuu i weydiiye ayaan uga jawaabaa, hadal kuma darsado, lama sheekaysto, xagga ayaan iska fadhiistaa, waxbaan iska akhristaa.
Haye. Faaraxaas inuu wanaagsan hadda ma umalaneysaan alfarax munjabastiya. Haye.
Cabdiqaadir oo wiilkii jimco walba markuu imaado waa isla xoogaa iisoo dhadhawaado, inuu ifurfuruu rabaa, xoogaa uu ii sheekeeyaa, wax qosol badan oo ka sheek, nin sheeko badan uu ahaa. Marka meesha markuu imaado dadka dhan wuu ka qosliyaa.
Haye.
Nin sheeko badanna wuu yahay, nin xoogaa ya ma qurux badno, laakiin hadalkiisaa badan.
Haye.
Laakiin awowgiis wuu eg yahay.
Uu foolxunya marka awgiisu uu egyahay. Haye.
Aad iyo aad.
Haye, ragga waxaa lagu eegaa inay lux, raggu meel kale ka qurux badan yihiin, ku soco. Raggu meel kale ka qurux badan yihiin, dumarka xagga laga eegaayo. Ha.
Cabdiqaadir wiilkii aad buu u sheeko badan yahay, aad buu u hadal badan yahay, mar walba wuu ii sheekeeyaa. Jimcaha markuu imaanayo waxbuu ii keenaa, wax unbuu wadaa, cadaruu ii keenaa, mararka qaar marba waxbuu ii keenaa.
Haye.
Markii dambe wuxuu igu dhahay, "Walaalay, aniga intaan weligeyga meeshaan ma imaanin, maalintaan markii ugu horreysay aan imaaday adigaan ku arkay, waa kaa helay, waa iga dhex baxday, biyahan kaa dhex arkaa, cuntadan kaa dhex arkaa, markaan jiifaan ku arkaa, inaa wax ila qabatidaan rabaa."
Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadir wiilkii waxaan ku dhahay, "Aniga hadda xiriir diyaar uma ihi, mana rabo xiriir inaan qof la sameeyo, adigana raalli ayaa iga ahaanaysaa."
Haye.
Wiilkii wuxuu igu dhahay, "Waqtigaa qaado, kasoo fikir, markaa go'aankaaga iisoo sheeg."
Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii wuxuu imaado jimco walbuu ii sheekeeyo, marba hadiyad ii keeno, marba waxbuu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa. Wiilkii xoogaa waa waxaa isdhahay maa iska baroweysid, awowgiisba ha u ekaade.
Haye.
Maadaama uu dabeecad fiican yahay, iskala sheekayso.
Maasha Allah. Haye.
Qaadir, xoogaa la sheekaystay, xoogaa markaa la sheekaystay, markaasuu igu dhahay, walaalay, aniga waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaan dhaho maanta qof iga haliiga doonto, xitaa ma aqaano qof aan dhaho qofkaas haliiga doonto.
Haye.
Aabahayga weligayga ma arkin, hooyadayda Allah u naxariista way dhimatay, awowgay eeyaday isoo koriyeen way dhinteen, abtigayga oo baadiyaha joogay oo markii dambe aan u tagi jiray ayaa jiro, baadiyihiina yaaba isgaaraba.
Haye. Guys, challenge inoo buuxiya. Shaashadan inoo garaaca. Sheertuna way taagan tahay caawa. Haye.
Cabdiqaadir, wiilkii aniga marka waxaan isleeyahay ninkan see ku dhihi kartaa famil oo dhan ma lihi. Markuu idhahaba waa isguursanaynaa, markuu idhahaba waxaan rabaa inaan ku guursado, mar walba waxaan isdhahaa ninkan ha u sheegin waxa adiga ku sugan tahay, ha u sheegin inaadan famil lahayn, ha u sheegin inaadan qofba lahayn, ha u sheegin.
Haye.
Markaasaan ku dhaha, maya walaalo, hadda diyaar uma ihi, hadda waxaan rabaa inaan shaqaysto, hadda waxaan rabaa inaan shaqaysto, hadda waxaan rabaa shaqaysto. Qaadir, saan sidii aan ugu waday wiilkii, markii dambe wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka baxno oo dhinacaas iyo Yurub aan galno.
Haye.
Markaasuu igu dhahay, markaasaan ku dhahay, sidee ku dhici kartaa?
Haye.
Markaasuu igu dhahay wiil oo walaalkeyga wuxuu joogaa Yurubtaas, marka isagaa wax noo soo dhammaynayo, isagaa sidaa noo yeelayo, wax walbana anaa kaa bixinayo, ha ka cabsanin, waa bixinaa, diyaar ma u tahay?
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku dhahay diyaar baan u ahay, meeqaa haysataa lacag?
Haye.
Lacag intaasaa haystaa.
Lacag un bay ka fikiraan hablo. Horta lacagun maxaa uga fikirtaan hablow? Only lacag. Qofka ma egtaan dhaqankiisa iyo waxa lacag. Lacag ma haystaa? Ku soco. Lacagtiidan qaadateed ma dhigtee.
Asagaa i dhahay lacag meeqaa haysataa, Yurub aan aadaynaaye.
Ma adigu ku leeyihi?
Haa.
Iimaanka beel. Haya. Adkaata. Nuu soo furay.
Cabdiqaadir, lacag intii aan haystayaan wiilkii wax barnaamijkiiana loo sameeyey, asagii wuu u suurtagali weysay, anigaa ii suurtagashay Cabdiqaadiro.
Haya.
Ilaah baa ii fududeeyey, waan baxay, Yurubtaa tagay.
Haye.
Yurubaan haddana kasoo degay Cabdiqaadiro. Yurub markaan kasoo degay, wiilkii wuxuu leeyahay aniga madaxaygaa ku baxday, aniga darteedaa ku baxday, Ilaah baan kuga dhaariyey, meeshaan iga saar, meeshaan iga wad, nin aniga ahayn ha guursanin, nin aniga ahayn ha guursanin, xaq baan kugu leeyahay, ishaydaa ku qabanayso.
Wallahi waa runtiisa. Ilaah baan ku dheeray ninka maan usheedu qabanayn. Idinkaan idin dhiibay. Ninka dhoofka kuu fududeeyey. Yaa? Waa runtiisa.
Cabdiqaadir, saan u socday.
Waa runtiisa, waa qosolka, waa beentiisa, waa oohinta. Ninka dhoofka saa kuu fududeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, saan u socday oo meelba kasta aan uga cararayo, waxaan gaaray 25 sano.
Haya.
Markaa Yurubta tagay Cabdiqaadir, waa isdhiibay, Ilaah baa ii fududeeyey, sharcigaa la siiyey, iskuulaan galay, waxbaan bartay, qof wax fahmiyaa noqday, qof nolosha fahmiyaa noqday. Abtigayga oo baadiyihii deganaa ayaan raadiyay Cabdiqaadiro, dad aan u diray.
Haya.
Abtigaygaa lasoo helay. Abtigay markii lasoo helay, weligayga Cabdiqaadirow ma dhihin aabahayga aawe, inuu nool yahay inuu dhinto xitaa ma ogi.
Haya. Ma aabbaha?
Aabahayga, haa.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadirow, abtigayga markii lasoo helay ayaan weydiiyey, abtay hooyadeyda waaba dhimatay, aabahayga aawe? Markaasuu wuxuu igu dhahay aabbahaaga aabbaba ma qabtid.
Yaa.
Aabbaba ma qabtid.
Subxaan Allah. Haye.
See aabbo u qabin? Hooyadayda sootii la dhahay nin baa lagu qasbayoo iyadoo raalli ka ahayn eeday ku dhashay, saasay kaaga tagtay. Cabdiqaadirow, abtigayga wuxuu ii sheegay inaanba la ogeen qofkii aniga i dhalay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waa masiibo kaleba.
Markaas ayaan fahmay hooyaday sababta ay ii nacbaneed.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu dhahay, qofkii ku dhalay ma naqaano annaka, hooyada
Oo Shibaa baa tahay markaa mise Shibaa?
ayaa. Waa sidaas.
Haye.
Haddana waxay igu noqotay dhaawac kale.
Haye.
Waxay igu noqotay culays kale. Waxaan isdhahay, maxaa u weydiisay xitaa aabbahaaga? Maxaa u weydiisay? Weligaaga maadan weydiinay, haddana maxaa u weydiisay?
Haye. Oo intaa isku celinaa bayo. Nafis waa xanuun wallah. Ilaahayda kuma keeno adoo qof weyn oo lagu dhahay wacal baati ka war. Maxaa ka xanuun badan? Haye.
Laakiin wuxuu ii sheegay Cabdiqaadirow inaan nin tuulada annaga aan deganeen, tuulo ku dhegan deganaa, inay hooyaday la sheekaysan jirtay. Markaan dhashay aan soo weyneedan aan ahay ninkaas jeexiisa, micnaha ninkaas inaan aad ugu ekahay.
Waa kaa raadsanba kaasi hooyadaaba ku dafreebe. Haye.
Hooyada haa, wuu diidaa la dhahay, aniga ma dhalin uu dhahay.
Ninka hadhow aabba ma dhihi leedeen hooyadaa ku dafiray uurka. Haye.
Hooyadaydan waxay dhahday ninkan waa ismehersanay oo waa ismeherxadnay, asagana wuu diiday oo wuxuu dhahay waa beenteed, weligayga ma mehersan.
Haye.
Xaaladii markaa ogaaday Cabdiqaadirow, yaab kale ayay igu noqotay. Wadankii aan joogay aan ka shaqaystay. Markii aan gaaray da'da 28 sano iyo Cabdiqaadirow wiil aan wada sheekaysanay.
Haye.
Wiilkii markaan wada sheekaysanay, markaan waxaas dhahay stress, mar waxaan soo xasuustaa hooyaday, mar waxaan soo xasuustaa xaaladihii igu soo dhacay oo dhan. Markaan soo xasuusto depression aa igu dhacay. Isbitaal waxaan tagi jiray nafsiyanta, meeshaa laygu daaweyn jiray, waa layla sheekaysan jiray. Maalin walba waxaan jeclaan jiray inaan ka sheekeeyo wixii igu dhacay, wixii aan la soo kulmay, wixii markaan yaraa ilaa markaan inta aa imaaday, wixii igu dhacay inaan ka sheekeeyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii aan roonaaday in badan laila sheekaystay, aan ka sheekeeyey xoogaa nafsiyan, isbitaal aan tagi jiray, daawooyin aan cuni jiray. Markii dambe aan fiicnaaday, wiil baan la sheekaystay. Wiilkii markaan la sheekaystay Cabdiqaadir, waxaan go'aansaday inaan iska guursado.
Haye.
Abtigayga aan la hadlay, abtigaygaa weli ii noqday.
Kii Sacuudigana waad ilowday.
Kii Sacuudiga waa ilaaway Cabdiqaadiro.
Bal xaqdarada intaa le ka warama. Iyadana qof dad baa xaq ka galayay, iyadana dad kale xaq ka galaysaa. Haye.
De Cabdiqaadirow, markaa aabahayga raadinayo oo la ii sheegayo inaan wecel ahayba, ninkaasaa rabay inaan guursado.
Haye.
Markii la ii sheegayna nin oo dhanba waaba nacayb. Isagana sidii aan ku gooyay, nin oo dhanaa iska dhaafay ilaa 3 sano ay kasoo wareegto oo xaaladeyda xoogaa dib ay usoo laabato. Inaan guursado ma rabin, saas darteeda marka aan ku kala tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaa abtigayga weli ii noqday soo bixiyey ninkii aan sidii aan ku guursaday. Ninkii markaan guursaday, ninkii waxaan u sheegay hooyaday aabahayga inay dhinteen. Ninkii aan sida ku guursaday Cabdiqaadirow, markii aan ninka guursaday hal sano markaa isla joognay, Ilaaha baa igu arsaaqay labo ilmo oo mataano ah.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Haye.
Laba ilmood oo mataanaa dhalay. Ninkii xoogaa wuxuu ahaa isagana nin weyn, aniga naftirkeyga waa xoogaa qof waxaan ahaa macquul ah. Asaga marka wuxuu lahaa ilmo kale oo badan, laakiin xaas muusan lahayn. Cabdiqaadir ow, ninkii wuxuu ii noqday aabbo, wuxuu ii noqday hooyo, wuxuu ii noqday walaal. Weligeyga inta aan noolaa, ayeeyadeyda markay dhimatay wixii ka dambeeyey, maan arkin naxariista asaga agtiisa aan ka helay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
La taliya ayuu ii noqday inaan wax barto, inaan gabar meel iska soo saartay noqdo. Anigana qof waxaan ahaan jiray aad wax u qabto
Haye.
oo maskaxda. Wuxuu i dhihi jiray wax baro, waxaa tahay qofka qof loo baahan yahay, Adduunkaa wax ka bedeli kartaa, waa inaa waxba qof i dhiirigeliyo, qof mar walba ii roon. Guriga maxaamilo markaa ahay, wuxuu i dhihi jiray jikada ha galin, cuntada asaa ii karin jiray, meelaha qurux badan uu i geyn jiray. Markuu dareemay inaan stress iyo dhib iyo xoogaa cariiri aan dareemayo, wuxuu i geyn jiray meelaha dalxiiskuu ii wadi jiray. Ninkii wuxuu ii noqday nin adduunka jannadiisa aan dhihi karo i geliyey.
FIFA Faarax Luga Dahab soo qora. FIFA Faarax Luga Dahab. Haye.
Dahab. Cabdiqaadir ow, noloshii laba mataanaa Ilaahay siiyey, kadib hal kalaan dhalay, kadib shan caruur ayaan isku dhalnay.
Haye.
Ilaa maanta aan idin hadlaayana odaygayga waa i ag fadhiyaa, naag kale muusan guursan. Jannadii adduunkaan ku jiraa. Yaraanteeda dhib badan ayaan soo maray, laakiin alxamdulilah nolosheyda Ilaah baa gadaal ka qurxiyey. Haddana meesha idinka soo salaamaya, wax badanaa barnaamijkeena la socday, inaan qisadeyda idinla wadaagana wax badan baa rabay, laakiin caawa ii suurta gashay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Thank you. Allah isku barakeeyo. Allah isku kiin barakeeyo. Waxaa Ilaahay kaaga rajeynayaa inta nolosha kuu hadho dhan in farxad iyo caafimaad aa ku dhammaysataan yaa Rabbi. Ilaahay agtiisa. Thank you min halkaa ii fadhi.
Aamiin. Waxay kaloo dhahday Cabdiqaadir oo xoogaa odaygaaga ay xanuunsan, marka halii soo duceeyay dhahday, ducana way soo codsatay gabadhaas. Ilaahay ha u caafiya ayaan leenahay odaygeeda, cimri dheerna Allah siiyo.
Aamin. Aamin. Allah ha caafiyo. Thank you Amina, halkaa ii jooga caawa. Okay, ma joogtaa Asma ama Idil?
Insha Allah.
Yaa jooga? Asma, Asma soo dhowow.
Waan joogaa, waan joogaa.
Codkana kor u qaad.
Haye, 2 minute, 2 minute keliyaata.
Yaa.
Qolka kalan tegaya. Qolka kalan tegaya.
Guys, hal mar sheegareeya challenge-giina caawa ilaa hadda maydaan buuxin. Xaaladaa idin jeexjeexay. Sheertuna 1000 may gaadhin. Caawa gamcaha saa laydin haystaa, guryaha jiiftaan, waa sabti miyaa? Marka shaqayn jirteen baabaad sheegarayn jirteen oo shaashada garaaci jirteen miyaa? Guryaha waxaas laa marka maalinta la joogo aaba sheertu dadku isxilqaamaya oo shaashada la garaaca oo challenge-ga la buuxina. Caawa baad seexseexateenba. Calaa jirjir. Yaa.
Royalo, salaam calaykum. Salaamu calaykum Royalo.
Calaykum salaam walaalo.
Walaalow, dad badanaa meesha ku jira, waxaa idinka rabaa maamaha barartay soo korisaya mawtulfaji xala naga dhimato, meydkeeda noo yaalaa, inaa hal mar iigu soo duceysiin.
Aamiin, aamiin. Waa maqlaysaa inantaas.
Iigu soo duceeya.
Islaan habarteeda soo korisay aa xalay mawtul khafla ku dhacay oo ka dhimatay, inaa ugu ducaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannooyinka abbaa ugu waraabiyo, kaaga waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsan.
Insha Allah u duceeya iyo qof kastoo kaloo dhintayba. Guys, hal mar horta sheerta 1000 gaadhsiiya bal inoo sheegareeya dhammaantiinba. Inantaasna Ilaahay ha u naxariisto, ayeedeed mise habarteed ba ahayd. Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannooyinka uga baryaynaa. Innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Qof kasta waa dhimanaa. Nebi Maxamed baa lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, innaka mayitum wa innahum mayituun. Adiguna waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan. Okay, Asma, ma soo gashay?
Ma lay maqlaa? Ma la maqla hadda?
Haa, codka gacanta ka yar qaad sameecadda.
Sameecadda kuma hadlay, caadi foonka caadiga aan afka u dhaweynaya.
Haa, afka ka qaad walaalo. Sibuu yahay. Thank you walaashay.
Haye, hadda ma lay maqlaa?
Bal aduu caadi u hadal.
Caadi baan u hadlaya Cabdiqaadir, waa qaylinaya abee.
Okay, ku soco. Waa maqashaan soo maaha?
Ma lay maqlaa asxaabe?
Thank you Katra abayo. Aad u mahadsan tahay. Codkaaga waxaad moodaa inaad meesha sameecadda ku dhegantay, laakiin ku soco.
Wallahi.
Olgu maqlaabay ku dhahay.
Okay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa tiimadkaatay kor iyo hoos inta joogtaba. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay, fiid wanaagsan. Insha Allah inaad wada caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Cabdiqaadir oo si toosan kabaa u xidhanaya.
De wallahi codka waxbaa ka khaldan wallah.